Sii dheeraanayn.
Anoo hamnigiyo qalbiga hawaabir jacayl ka qaba, habeenkiyo maalintii hurdadu ayigu yar tahay.
Maasha Allah, waa heestii kugu horeysay dabcan aad
Horeysay. Maamadeyda ayaa samaysay, abwaanadeyda, abwaanad Shamse Cali Macalin, aad baan u salaamaya. Laxanka waa Saciid Nuur Guure Jini Ishome, muusiga Abubakar Xaaji Abubakar Yare, aad baan u salaamaya dhammaantood.
Maasha Allah.
Inta heestii iigu horeysay kaalin ka qaadatay.
Annaguna halkan aad baan uga salaamay. Dabcan barnaamijka Eglan Show waxaa loogu talagalay fanaaniinta iyo inta xiisaysa iyo inta fanka jecelba inuu markaa TV-ga RTN uu dabcan ugu talagalay. Raaxa Shariifay, kelmad baan rabaa, maxaa kaa farxiyo oo kaa markaad aragtid maxaad ku faraxdaa?
Aniga ma xanaaqa ma dhahaayo, ilan bani aadam baa ah, laakiin xanaaqaygaaba iska yarba, farxadeydaa badan.
Qaybta qosolkaaba kuu shidan iyo farxadda. Aye.
Marka waxa waaye farxadeyda way badan tahay.
Maxaad neceb tahay oo ka xanaaqdaa markaad aragtid?
Dadka dhiba ayaa nacabahay.
Ayaad neceb tahay. Waa tahay, aad baa umahadsan tahay Raaxa Shariif. Heesta kale ayaan rabnaa inaan usii gudubno, bal dee dad badan baa hadhow odhan doona Igla hadalkaad nagu badisay heesaa Raaxa Shariif oo keliya maad nagu fasaxo ka dhex baxdid. Heestan waxaa la yidhaahdaa Dhab iyo Dhayal baa la yidhahdaa. Dabcan haddaan bogahayga dhaydo wixii dhacay aan ilaawo, armuu nabsi intuu keeno gebigiisaba dhinacayga soo fadhiisa yidhaa maba socdaba.
Dhankayga usoo hiloobaa.
Hees ayaa sameeyey.
Heestaa waxaa sameeyey, aad baa u salaamayaa, waa wariye, ustaad, abwaan Cabdiqaadir Jaylaani oo Kenya igula nool Mombaasa, aad baan u salaamayaa. Laxanka mar labaad iyo mar saddexaadba waa Cabdimadalib Ciise Saalax, muusiga Abuukar Yare.
Maasha Allah.
Codkiina waa aniga.
Mar kale waxaan leenahay intaad ka qayb qaadatay iyo ugaaskaba salaan baan halka uga dirayna heesta macaan ee markaasi haddaan bogahayga dhaydo dhacay aan ilaabo, armuu nafsi soo dhigayo dhinacay Mar kale Raaxa Shariif iyo heestaas, daawasho wanaagsan.
wixii dhacay aan soo hiloobaa. Dhankayga usoo hilooba, dhankayga usoo hilooba. Haddaan boogahaygi dhaydoon wixii dhacayaan ilaawo, amuu nafta soo dhigayo, soo dhigayo, dhankayga usoo hilooba, dhankayga Soo hilooba, dhankayga u soo hilooba. Haddaan boogahaygii dhaydoon wixii dhacayaanilow amuu nafsi soo dhigayo, soo dhigayo, dhankayga u soo hilooba, dhankayga u soo hilooba. Haddaan boogahaygii dhaydoon wixii dhacayaanilow amuu nafsi soo dhigayo, soo dhigayo, dhankayga u soo hilooba,